Waxa uu gudoomiyey Sharmaake Axmed Geele arrintani ka sheegay shir jaraa'id oo uu maanta ku qabtay xarunta hay-adda shaqaalaha, kaasi oo ay ku wehelinayeen mas-uuliyiinta sarsare ee hay-addaasi. 30-ka kaalmood ee shaqo ee loo gelayo imtixaanka ayuu gudoomiyuhu sheegay in ay yihiin kaalmo ka bannaanaaday qaar ka mid ah wasaaradaha dowladda, kaasi oo imtixaanka tartamayaasha shaqo lagu qaadi doono magaalo madaxda gobolka Sool ee Laascaanood.
Halkan saaka waxaynu ka shaacinaynaa bandhigga 30 kaalimood oo shaqo oo ku bannaanaaday xaaladaha kala duwan ee ama qof dhoofay ama qof dhintay ama qof shaqada ka tegey ama qof shaqo labaad isku dhex waday oon ka soo qabannay. 30 kaalimood oon ku jirin miisaaniyaddii 2017-ka baanu wasaarado kala duwan ka soo ururinay. Waxaa taariikh weyn noqon doontaa 30-kaa kaalimood imtixaankooga waxaa lagu gelayaa gobolka Sool, caasimadiisa Laascaanood. Maanta oo 14-na bay si rasmiya u furantay qabashada CV-yadaasi, waxaana soo xidhmi doontaa 17-ka bisha, bishan 17-keeda. 18-ka iyo 19-ku waxay noqon doontaa maalin kala hufid. 20-ka bisha oo Sabtida ku beegan waxay noqon doontaa maalinta imtixaankaa loo fadhiisanaya Laascaanood. 30-ka kaalimood, 30-ka qof ee kusoo guulaysta baa waxay u iman doonaan Hargeysa inay ka shaqeeyaan wasaaradaha kala duwan ee dalka. Wasaaradaha loo tartamayo ama imtixaanka loo galayo waxaa ka mid ah wasaaradda madaxtooyada, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda qorshaynta, wasaaradda duulista, wasaaradda cadaaladda, maxkamadda sare iyo boosaha iyo isgaadhsiinta. Wasaaradaha kala duwan ee ministerska ah baa loo tartami doonaa. 30-ka qof ee soo galna 30-kaa wasaaradood, wasaaradaha kala duwan bay 30-ka kaalimooda ka soo baxana ay u kala shaqo tegi doonaan.
Sidoo kale gudoomiye Sharmaake Geelle waxa uu faahfaahin ka bixiyey shuruudaha looga baahan yahay tartamayaasha shaqo.
Baahiyaha iyo shuruudaha laga rabo qofka ee ka soo qayb galay imtixaankaasi, iyadoon jaraa'idada iyo websaytyada aynu ku baahin doonno si guud mara, waxay noqon doonaan inay yihiin muwaadiniin reer Somaliland, inay ka wada qalinjabiyeen jaamacado oo heer jaamacadeed yihiin, inay sitaan laba sawir oo passport size, inuu haysto caddaymaha waxbarashada, shahaadooyinkiisa kusoo qalinjabiyey, inaanu wax dembiya hore qarankana una ka galin, shaqo horena anshaxmarinaan looga saarin. Maanta waxaynu isugu yeedhnay inaynu bishaaradaa isku sheegno, 30-kaa kaalimood aynu xayisiinno, 30-kaa kaalimood imikool jirka jaraa'id wadno bay shaacintoodu ka bilaabantay in lagu dejiyo xafiiska badhasaabka ee gobolka Laasacaanood. Waxaa xusid mudan, kaalimahaasi ma aha kuwii ku jiray miisaaniyadda 2017-ka, way noo dambeeyaan kuwaasi oo maalinta la furo baynu si rasmiya ugu tartami doonnaa. Laakiin 30-kani waa kaalimihii ku soo bannaanaaday xaaladaha kala duwaneen horey u xusay ee bannaanka ku imaada ururis aanu ururinay bay ahaayeen. Kaalimaan hadda kahor horey loo maqli jirin bay ahaayeen oo qofka shaqo labaad isku haya iyo ka dhintay iyo ka dhoofay iyo si kale loo buuxin jiray. Laakiin maanta waxaan usoo ururinay inay muuqaal dawliya noo noqdaan. Maanta maaha uun dad shaqo helaya, laakiin qarannimadii Somaliland quruxdeedii bay qayb weyn noqon doontaa. Waxaan u bishaaraynayaa dhalinyarada reer Somaliland ee ciilka badan u qabay qalinkooga inay ku ciil baxaan. Maanta wixii ka dambeeya sida hay'adda shaqaaluhu kolba kaalimii bannaanaatay ay u xaysiiso bay u xaysiin doonaan.